كثيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Wuxuu yidhi ciidda u dambaysa mucaarad lagu soo dhaweeyey noqon doonta insha Allahu tacala. Horta ciidda dambe sheekhu ini sabirsiin doonaa, sidaad natiijada u aqbashay waa inaga mahad celinaynaa buu ina odhan doonaa markii laynaga helay. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciiddayna soo gaadhsiiyey, ciid al-adxa almubaarak, ayaynu marka u horraysa mahadinaynaa. Dad badan baan nasiib u yeelanin oo ciiddaa ciiddeeda inala tukaday oo maanta ciidda hoosteeda jooga. Marka u horraysa Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa dadkaana inuu Ilaahay naxariis waasica siiyo, inteenna bugtana Ilaahay caafiyo, inteenna Ilaahay soo gaadhsiiyeyna Ilaahay inuu ciidda dambenayna gaadhsiiyo iyo kuwo kaloo badan ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Marka u horraysa ummadda muslimiinta ah ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, doc ahaanna bulshada gobolka Awdal oo magaalo madaxdiisii Boorama aan maanta joogno, masjid jaamicii Sheekh Cali Jawhar aan joogno, waxaan jecelahay inaan soo gaadhsiiyo tahniyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu ummadda gobolka Awdal aan uga siday salaantii ciid al odxa almubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ummadda guud ahaan islaamka ah uu rajeeyey saaka iyo shalayba in Ilaahay badhaadhiyo khayr ku gaadhsiiyo. Aniga farxad bay ii tahay Sheekh Cabdilaahi inaan maanta ka hadlayo anoo wasiira miski jaamicii aan mu'adinka ka ah. Farxad gaaray runtii ii tahay. Nasiib wanaag Sheekh Cilmiyoonu intaa isagana isa soo garab joogno dhowr iyo 30 sanno, khudabada ugu cumriga dheer la'aana. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad isaga iyo sheekhaba. Ummadda gobolka Awdalna nabad iyo khayr baanu xukuumad ahaan u rajaynaynaa. Madaxweynihii gobolkaa fadhiya oo barasaabkii gobolka ah oo kelmaddii gobolka idin soo gaadhsiiyey, guddoomiye, maadaama ay joogaan taliyaha qaybta booliiska iyo maxkamadihiiba iyo sheekhulbeledkii oo culimmada hogaaminaya iyo khadiibkii masaajidkuba, waxaan jecelahay inaan soo gaadhsiiyo fariin ah wixii laysla guddoonsaday shirkii golaha wasiirada u dambeeyey oo ah xaalad weyn oo dalka ku soo korodhay oo inta dowladda madaxda ka ihuuna ay xaalkeega og tahay, oo barasaabka gobolkuna uu subax walba riboodka helo, golaha wasiiraduna khamiis walba uu wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin uu u sheego. Mana aha arrin intiina badan aad ku baraarugsan tihiin. Waxaa runtii xoog u kordhay waa arrinta kufsiga weyn, in gabdhaheennii shaqo tegayey ama habeenkii tacliin ka soo rawaxayey ama haweenka guryaha jooga adeegsanayeen oo meherada u diranayeen ama subaxii tacliin ku kallahayay in la kufsanayo oo arrintaasi ay si weyn u soo daahirayso. Marka arrintaa dowladdu qabato, maxaa jira? Yaa daba socda? Oday reer u odaya ayaa daba socda oo arrintii raba inuu xaal mastuur ku dhammeeyo. Arrintaasina go'aan baa laga gaadhay in qawaaniinta dowladda ee ciqaabta guud looga dambeeyo. Marka arrintaasi inaad idinkuna dadweyne ahaan aad ku baraarugsanataan ayaa runtii aad iyo aad u jecelahay. Masaajid baynu joognaa, xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi hogaaminayo. Laba arrinba Sheekh Cabdilaahi caado uma aha inaannu masaajid siyaasad kaga hadalno iyo in qof xanuunsanaya intaannu booqanno aanu kamarad qaadanno nusawirno. Labadaasiba caado nooma aha. Waa haddaad qof xanuunsanaya booqato, waa intii islaamku isku lahaa ay waajibka ahayd weeye. Doorashadu way noo dhacaysaa haddii Ilaahay idhaahdo, nabad iyo khayr bayna inoogu dhacaysaa. Madaxweynuhuna uu sheegay haddii waxa weeye madaxweynaha iyo doorashadaba nalaga helo, Ilaahay kama yeeleen, si weyn ayaannu xilka wareejinaynaa. Haddaannu hellana taatu lamida inay walaalaha iyo Maxamed Awcali iyo ay aqbalaan. Taannu leenahay mar walba natiijada aqbalana, dee tii horaannu hafeefteedii qabna Sheekh Cabdillaahi una weli aqbalin. Marka intaa unbaa intaana keenaysa. Doorashadani waa laba qolo doonaysa madaxtinimadoonu annagu ka mid naho saddexdii xisbiya, iyo qolo Maxamuud Xaashiya oo iyagu doonaya inay xisbi noqdaan, oo horta xaggan madaxweynaha iyagu weli uma hanqaltaagayaan, laakiin horta xisbi soo gaadhaan ayay horta taladoodu tahay. Iyaguna haddii ururo kale ay soo baxaan sidaa Maxamuud sheegay waa aqbalayaan. Haddii annagu aan madaxtooyada hellana taatu la mid ah.
Maxamed wuxuu yidhi ciidda u dambaysay mucaarad lagu soo dhaweeyey noqon doonta insha Allahu tacala. Horta ciidda dambe sheekhu ini sabirsiin doonaa, sidaad natiijada u aqbashay waa iniga mahad celinaynaa buu ina odhan doonaa markii laynaga helay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.